Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee fankiiyo caalamka. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa shirkadda caanka ee lagu magacaaba Netflix ayaa ku dhawaaqda filimkeeda taxanaha ee serieska dabcan dhankaasi Koonfur Kuuriya laga leeyahay, All of Us Are Dead, kaasoo dabcan horaantii sanadkan soo baxo, blockbuster taariikhi noqday, in haatan season 2 uu leeyahay ama dabcan season labaad uu leeyahay, dhawaana la daawan doono. Saaxiibada qiimabada, All of Us Are Dead horaantii sanadkan uu soo baxay 28-kii Janaayo, kaalinta koowaad wuxuu ka galay 25 wadan, wuxuu sameeyey iskoorro caalami ah. Sidoo kale tan dabcan wuxuu ka dhigay filimkan Koonfur Kuuriya taxanayaasheeda kuwa lagu jeceliyay. Waxaan ognahay Squid Game, Hellbound iyo Arcane ay caan ku ahayn. Sidoo kale tan All of Us Are Dead ayaa 2022 lagu xasuustay reer Koonfur Kuuriya iyo siday caalamku qabsadeen. Waxaan ognahay taxanaha inuu zombie yahay oo arday dabcan college wada dhigtaan ama students, kuwaasoo isku daranaya viruska dabcan zombiga iyo dhibaatada ay la kulmayaan. Saa darteed marka All of Us Are Dead qaybtii koowaad aan ku raaxaysanay, hadda waxaa laga sameynaa qayb labaad, waana film zombie ah. Netflix aa ku dhawaaqday, dhowaan waa lasoo fasixi doonaa. Marka Netflix iyo reer Koonfur Kuuriya ilay ka fahmeen markii la fiiriyo musalsalaadka sanadkii hore. Haddii Squid Game nagu qabsadeen, sanadkan 6diisa bilood ugu horeysan All of Us Are Dead dabcan caalam ku qabsadeen. Markaan waxay ku dhawaaqeen season 2 waa u badantay in la daawan doono sanadkan gudihiisa. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan, Tiger Shroff ayaa la sheegay filimkiisa xiisaha badan ee Rambo remake ugu dambeyntii shaqadiisa inay bilaaban doonto. Filimkan hadda goormay sheegi jirna? Ma dhoweyn, 5 sano ka hor meelahaas u ahayd iyo ka badan mashruuca, laakiin hadda waxaa shaaca laga qaada filimkii Stallone ku xarakay Rambo oo dib loo sameynaya asagoo Bollywood ah in Tiger uu anba qaadi doono bilooyinka nagu soo foolle. Filimkan xiisaha badan actionka waxaa director ka noqonaya Siddharth Anand oo ku caanbaxay sameyntii filmadii Bang Bang Waa iyo haddana Pathaan u diyaarsan yahay Shah Rukh Khan u sameynayo. Tiger Shroff wuxuu ka faraxsan ugu dambeyntii filimkan weligiis uu ku riyoon jiray in dabcan shaqadiisa dhowaan ay bilaaban doonto. Kan waa film action si caalamiya loo sameyn doono, kana mid ah aflaanta ugu qaalisan taariikh ahaan Bollywoodka ay sameyn doonaan. Marka waxaa la wada sugi doonaa Tiger Shroff iyo sidoo dabcan ugu cadaalad fali doono Rambo ama dabcan Stallone ee filimkiisa ku caanbaxay Rambo, iyadoo haatan Bollywood la sameynayo oo standardka dhaqanka Bollywoodka lagu saleynayo, laakiin actionada khubaro caalamiya dhankaasi Hollywood ka imaadeen ayaa diyaarin doonaan. Isla akhbaaraadka Tiger Shroff waxaa qeybka filimkiisa lagu magacaabo Bade Miyan Chote Miyan Akshay Kumar isla sameynayaan. Filimkan dib u dhaca ku imaaday. Shirkadda Pooja Entertainment ee mashruuca maalgelineed, laakiin waxaa la ogaaday budgetkiisa dabcan aad iyo aad u fara badan. Wuxuu u baahan yahay filimkan 600 karoor iyo ka badan in la geliyo, waa almost 80 milyan doolarka Mareykanka. Suurtagal ma ahan. Sidaa darteed waxaa la sheegay filimkan haatan dib ayaa loo dhigay oo sanadkan qaybihiisa dambe shaqadiisa bilaaban lahay si loo daawado December 2023, sanadka dambe dabiiqadiisa. Laakiin hadda waxaa shaaca laga qaadaa shaqada filimkan gebi ahaanba dib in loo dhigay oo sanadka dambe ay bilaaban doonto. Xitaa waxaa macquula filimka Bade Miyan Chote Miyan in laiska duuduubo, iska faallaha ama shelfiga la geliyo oo shaqadiisa lagu kala tago. Si kastaba waxaa la shirkadda Pooja Entertainment waa isqiimeys, waxay ogaatay inta aysan bad dhexgelin inay adag tahay Akshay Kumar iyo Tiger Shroff filimkan hogaamiyaal ka yihiin, Ali Abbas Zafarna uu directorkii, qarashaadku u baahan ka ogaadeen 600 karoor sarena u dhaafa. Shirkadan cabsiga dareemeen, mashruucan dib ayay u dhigteen. Haatan qolyaha aflaanta ka faradan waxay leeyihin waxaa macquul ah shirkadda inay baadigoob ugu jirto shirkad kale oo filimkan la maalgeliso sanadka dambe. Haddii ay taasi dhacdan, waxaa la iskaashato ma kufto oo mashruucan waa la dhaqaajin karaa, laakiin haddii ay taas suurtageli waase, laba midkooda noqon doontaa: filimkan in gebi ahaanba la iska baajiyo ama in dabcan standardkii laga fila ama heerkii laga fila laga bedelo oo film iska normal laga dhigo. Saaxiibada qiimaha gabadha lagu magacaabo Nayanthara iyo dabcan ninka ee dooratay ama saygeeda lagu magacaabo Vignesh Shivan horey waxay isugu geliyeen faranti, laakiin waxaa lagu wadaa 9-ka bishan Juun inay samaystaan aroos weyn oo Hindi odol ka qayb qaadan doonaa. Weliba arooskan waxaa la sheegay OTT-ga ayaa online ahaan looga daawan doonaa, si u badan tahane barta Amazon Prime Video, iyo sidoo kale waxaa laga daawan doonaa Sun Pictures Next, sida haatan shaaca laga qaaday. Lamaanahan 5ta sano ee ugu dambeysay nolola ka dhexeysay. Sidoo kale tan waxaa le Vignesh Shivan oo aad iyo aad u jecel Nayanthara hadiyadda ugu dambeysay wuxuu ahaa filimkoodii ugu dambeeyay ee blockbusterka noqday, kaasoo dabcan Vijay Sethupathi iyo sidoo kale Samantha ay la sameeyeen. Waa filimkii dabcan xiisaha badnaay oo lagu magacaabo Kadavul Rendu Kaadhal, kaasoo dabcan blockbusterka noqday. Nayanthara hogaamiye ka ahayd, Vignesh Shivan u sameeyey mashruucan blockbusterka noqday. Xalay kadib hadda waxaa ugu xigi doona inay sameysan doonaan aroos blockbuster ah oo labada maalmood nagu soo fool leh ayuu ka dhici doona dhankaas iyo Chennai, si toosna OTT-ga looga daawan doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaana soo qaadan ninka lagu magacaabo Virat Kohli ayaa ciwaan sameeyey kadib markii 200 milyan oo dabcan taageera uu ku yeeshay barta Instagram. Virat Kohli waa kabtankii hore ee cricketka xulka Hindiya, celebrity caana. Sidoo kale tan waxaa u dhaxday atirashada caanka lagu magacaabo Anushka Sharma. Haddaba shakhsigan saameynta badan leh waxaa haatan si rasmi shaaca looga qaaday 200 milyan oo followers inuu ku yeeshay barta Instagramka. Wuxuu noqday Hindiyaanka dabcan ugu Saameynta badan markii la joogo social media ama barta Instagram markii la joogo. Waxaa ku xigta gabadha lagu magacaabo Priyanka Chopra Jonas oo ayadana haysato 78.68 milyan ama 79 milyan oo followers ay haystaa barta Instagram-ka, halka dabcan Shraddha Kapoor ayadana haysato 72.64 milyan ama 73 milyan oo followers ayay haysataa Shraddha Kapoor. Neha Kakkar, gabadha heesaaga, ayadana waxay haysataa 70 milyan oo followers ah, halka ra-iisul wasaaraha Hindi Narendra Modi asigana uu haysto ku dhowaad 68 milyan oo followers ah. Deepika Padukone Instagram-ka waxay haysataa markii la fiiriyo 66.98 ama 67 milyan oo followers haysataa, halka dabcan Alia Bhatt ee toddobaad ku jirta ayadana haysato ku dhowaad 66 milyan oo followers, maadaama haysato 65.95 milyan oo followers. Katrina Kaif ku jirta sagaalaad, ayadan Instagramkeeda waxaa ku xiran 64.87 milyan ama ku dhowaad 65 milyan oo followers ah, halka Akshay Kumar uu soo galaya sagaalaad, asigana waxaa ku xiran 62 milyan oo followers ah. Darajada Akshay Kumar haysto waa dabcan most followed actor in India, ama waa atooraha Hindiyaanka ugu saameynta badan markii la joogo Instagramka. Akshay Kumar ugu saameyn badan ama ugu shacbiyad badan. Jacqueline Fernandez markii aan firna tobanaad ku jirta, ayadana xidigtan waxay haysataa ku dhowaad 61 milyan oo followers ah. Waa 10-ka shaqsi ee dabcan ugu saameynta badan markii la joogo social mediaha. Dhinaca kaleetana gabadha lagu magacaabo Anushka Sharma xusno, maadaama saygeeda uu hogaaminaya Virat Kohli 200 milyan followers Instagramka uu leeyahay, Hindiyaanka horkacayo. Gabadhan dabcan ayadana waxay haysataa dabcan 59 milyan oo followers ku dhowaad, waxayna ku jirtaa kaalinta 11aad. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa macquulna isdhahday marba haddii Virat Kohli 200 milyan oo followers uu gaaro barta Instagramka oo Hindiyaanka uu yakan ugu horreysa sidaas sameeyo, intuu caalamka soo galay. Markii aan firna barta Instagramka, waxaa ugu saameyn badan kambaniga Instagramka magaceeda u sameysanba social media waxaa ku xiran, saaxiibada qiimo badan, 512 milyan oo followers ku dhowaad. Dhinaca kaletana kaalinta labaad waxaa ku jira Cristiano Ronaldo, ama wuxuu noqonaa shaqsi ahaan markii loo tirina waa shaqsiga ugu saameynta badan dhanka Instagram, maadaama ay ku xiran yihiin 452 milyan oo followers ah. Kylie Jenner gabadha lagu magacaaba ku xigta, ayadan waxay haystaa 342 milyan oo followers ah, halka dabcan Lionel Messi asigan uu haysta 331 milyan oo followers ah. Selena Gomez waxay haystaa 322.6 milyan oo followers ah. Lixaad waxaa ku jira Dwayne Johnson oo inta badan loo yaqaan The Rock oo asigana haysto 318 milyan oo followers ah. Gabadha lagu magacaaba Kim Kardashian ayadan waxay haystaa dabcan 314.56 milyan oo followers ah. Ariana Grande waxay haystaa ayadana 313.65 milyan oo followers ah, halka Beyonce ay haysta dabcan markii la fiiriyo ayadana 259.22 milyan oo followers ah. Sidoo kaletana gabadha lagu magacaaba Khloe Kardashian ayadana waxay haystaa 246.87 milyan oo followers ah. Waa 10-ka shaqsi ee caalamka dabcan ugu saameynta badan markii la joogo Instagramka. Marka Virat Kohli meesha maba soo geli karo. Waxaan ka hadlaynaa 500 milyan, 400 milyan, 300 milyan ayaan ka hadlaynaa. Dhinaca kale, filimka lagu magacaabo 77 Charlie ama 777 Charlie oo dhankaasi Canada laga leeyay, pan India movie, saameyntiis aad iyo aad u sareysaa. Filimkan haatan waxaa u suuragelay tigidhka horumariska in si fiican loo iibsanayo dhammaan luqadaha kala duwan, laakiin wuxuu ku xoogan yahay dhankaas iyo Canada. Sidoo kale tana 10-ka bishan Juun ayaa tiyaatar la saari doona. Waxaa la bilaa advance booking ama tigidhka horumariska mashruucan xiisaha badan. Hogaamiye uu ka yahay actorka lagu magacaabo Rakshit Shetty. Sidoo kale tan waxaa ku weliyay A ama Dog ayaa filimkan la sameynaya. Ilaa imin goosgooska laga soo bandhigay qof kastaa ka helay. Tigidhka horumariskana ku dhawaad waxaa laga laba karo dhammaan luqadaha kala duwan markii laisku daro. Waxaan sugnaa marka waxay tahay Jimcadan hadduu Alla idmo iyo 777 Charlie saameynta uu la imaan kara dhammaan luqadaha kala duwan markii lagu daawan doono, inkastoo u badantahay luqadiisa dhankaasi dabcan markii la fiiriyo reer Canada ama Karnataka si weyn u daawan doonaan. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimo badan, yaana ka tegin superstarka caanka laga dambeeya Rajinikanth filimkiisa xiga oo dabcan Nelson Dilip Kumar sameynaya. Hadda waxaa kusoo biirtay atirishada caanka laga dambeeya Aishwarya Rai Bachchan oo atirisha kuwaad ka noqon doonto mashruuca. Magaca looma bixin, laakiin haatan waxaa loogu yaraa Thalaivar 169. Filimkan xiisaha badan waxaa sameeya Nelson Dilip Kumar oo filimkiisa ugu dambeeya Beast ka fashilmay, laakiin mashruucii kaga horeeyay ee dabcan ahaa Doctor si weyn blockbuster u noqday. Ash iyo Rajinikanth iskuma cusub, waxay hore u sameeyeen filimkii blockbusterka taariikhiga noqday ee aan la iloobi karin, kaasoo xiisaha badnaay. Waa mashruuca lagu magacaabo Robot ama Enthiran oo 2010 Hindi odal qabsada, wuxuu noqday all time blockbuster. Filimkan xiisaha badan, saaxiibada, wuxuu noqon doonaa mashruuc marka isku keena laba awood badan, waa Aishwarya Rajinikanth. Sidoo kaletana si weyn loo hadalhayo. Shirkadda caanka ee lagu magacaabo Sun Pictures ayaa mashruucan xiisaha badan maalgelinaysa, kaasoo madadaalo dhammaystiran leh, action iyo sidoo kale emotion u dheer tahay. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee dabcan fankii caalamka maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleenanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.